Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Garaad Maxamed oo idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd. Soo dhowaada walaalayaal. Odaygu waa runta kama leexde, waa indheer garadna idin odhan maayo, hadduu doono waa indhow arag, laakiin waxyaabo badan oo aydan arki karin ayaa noo muuqda. Soo dhowaada walaalayaal. Qodobo badan oo xasaasiya waan isdul taagi doonaa oo bilaa cunfi ah, bilaa caadifada, bilaa cuqdada, oo xasaasiya, oo mid walba halkiisa ayaanu dhigi doonaa. Ilaa shalay ilaa doraas maynu arag baan u malaynaya. Naagtii Gabayley caayiday waa la dilaya. Muxuu yidhi ninkaasi? Naagtii he oo garanba maayo walaa. Naagtaa Gabayley caayiday weyti. Gabayley waa gobolka iyagii cagaarnaa ayaa caayi karaa oo bal waxayna gumeedka e war naga taabanadeen dadka madaxda. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Odaygu waa mujaahid, mujaahid dhalay. Qodobo badan wuu isdul taagayaa, cidna u reebi maayo, sidii Alle ku ogyahay unbuu u sii deynayaa. Soo dhowaada walaalayaal. Huwantii iyo halkay u socoto iyo wararkeedii ugu dambeeyeyna inaan idin siiyo waan ku qasbana, waana qodobka meeshabay soo geliyey. Waxaan u malaynayaa ayaamahan u dambeeyey 80% hoostiina ayaa eegeysaan reer Somaliland, laakiin anigu dhowr jeer waa si kasta waan idinku dulmar idinku waryaadha cidi idinma jecla, waryaadhahe war cidi idinma jecla, Ilaahay unbaa idin jecel. Laakiin waxaan u malaynayaa gudihiinna ayaa ku mashquulsantihiin. Haddaa ka laga cabanaya tihiin iyo haddaa ka cabanaya tihiinba, gudihiinna ayaa ku mashquulsantihiin wixiinuba. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin ii soo dhowaada. Wataa hunqaacadeedii bilowday, waa huwantii ama jawaawiistii ama qawaariijtii. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada, ii soo dhowaada dhammaantiin. Badhanka sheerta taabta. Waa dadka xalaasha ee reer Somaliland. Cabdilaahi Faarax soo dhawow, inaad argacali Cabdinaasir Naasir, war soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Qaar baaba ile odaygu ma cilaash buu ku xidhay. Waar walaale, waa iska cilaashay, iska tag, iska tag haddaad daawan karay. Waa cilaash odaygu, wixii lagu sheegaba waa yahay. Ha walaal, ha khayr walaale, war waa eegaynaa buu yidhi iminka dee ii kaalay dhe, waay waa ka iibinaya, ii kaalay dhe. Bismillah, bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waa Garaad Maxamed oo idinka soo salaamaya halkiisii. Bogguna waa boggii Garaad Maxamed. Soo dhowaada walaalayaal. Waa anigiyo Dhegdheer oo saakadaaha dabadiisa fadhiya. Dhinkii Dhegdheer ayaamahan wuu qaadira dhacay, tabcaan buu noqday. Wuxuu yidhi waxaan is idhi waad fashilmaysaa, iyagoo i dhegaysanayo dhagaha iyo indhaha, dhagaha iyo indhaha ila raacaya, dhagaha iyo indhaha ila raacaya baan arkay buu yidhi oo i eegaya. Dabeedna waanu kaadiyey. Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyaan idiin sidaa. Soo dhowow inaad Sharma Arka Garaad. Wararkii ugu dambeeyaan idin siinayaa. Huwantii qodob huwantaan ka odhanaya, qodobna Bushaare Baando laysku toosiyey baan ka odhanayaa, qodob kalena dadka gobolka Saraar ee hurda ee koomada ku jira ee goray kacayaan aanan garanayna, Ilaahay un arko siday yihiin ayaanu sidaa. Kolley wax badan oo runa sheegi maysidii. Aad baad u mahadsantahay Sharma Arka Garaad. Soo dhawow inaadeer. Waa shoodhantiiga yaraa, ilmo Garaad baanu nahay, ilmo Garaad. Soo dhawaada. Huwantaan ku horaynayaa, maya, waxaan ku horaynayaa Bushaare Baantaan ku horaynayaa. Ilmaadarayaalow, Bushaare Baando waa la xidha, qarankeedii baa xidhay, ama dembiile ha noqoto ama yaanay noqonin. Horta dowladdeedii bay u xidhantahay. Dowlad baynu nahay baynu nidhi. Qof haddii la tuhmo waa la xidhayaa, haddana waa la sii daynayaa, mid kale waa la xidhayaa. Anigu haddaan tago haddii la doono waa lay xidhayaa. Dadka waa la xidhxidhayaa, haddii dembi lagu helona lagu helo, dii kalena waa la sii daynaya. Haddaba haddii dilma jirto, haddii dhibaata jirto, anigu sidaydaba mar hadday qof dumara tahay waan cambaaraynayaa xadhiggeeda. Tootalisba waan cambaaraynayaa xadhiggeeda. Waa halkii sooraane cambaar ayaan dusha uga tuuraya. Ta kale, haddii dilmo iyo dhibaata jirto, horta waxaydaan Muuse Biixi u korin, waxaydaan cid kale u korin, waxaydaanna Muuse Biixi u qaban, waxaydaan ummad aan idiin bajeedin aydaan baddeeda u gelin. Adeer, adeerkeed Maxamed Kaahin Axmed ayaa wasiirka arrimaha gudaha ah.
Wasiirkii amniga ah ilaa saldhigyada iyo wasiirka jananka booliska iyo booliska iyo amniga dalka oo dhani oo gudaha ahi hoos yimaada. Qof walowba ama Daarood noqo ama futaxun kaloo meel soo cawlo noqo ama kuwa ka dhex fataalaya imka beesha Isaaq la yidhaahdo noqo ee faqashta ah, dadka noocana noqo, waxaanu kuu sheegaynaa meesha adeerkeedoo cid u xigoo la jufa ah oo jufadaa reer Daahir ay ka soo jeedaa. Marka Habar Jecloo dhan iyo Isaaq oo dhan iyo Somalilandba laga tago, adeerkeed baa fadhiya ay u xidhan tahay. Waa isku jufaan u malaynayaa, waa reer Daahir labaduba de oo likaynma reer Daahira deme waa nin reer Daahira. Ina Kaahin oo adeerkeeda ayaa amnigii gudaha, arrimihii gudaha, wasiirkii arrimaha gudaha ilaa booliska ilaa jeelashu kama dambaysta ninkay hoos yimaadaane amarkiisu ka shaqeeya waa isaga. Waxaydaan Habar Awal isugu rarin, Muuse Biixi isugu rarin, badahaan u gelin. Wareedabdarriya khiyaanimo iyo eynimaa la yidhahdaa. Taa halkaa ay dhigo. Waxaan leeyahay adeer, ina Kaahin hadduu in adeertii dilayo, inantuu adeerka u yahay dilayo, iyo hadduu sii daynayo iyo hadduu wax ka qabanayo, adeer waa wasiirkii amniga ee maxaad ka dooni, maxaad ka dooniyeen Muuse Biixi iyo reerka sharafta iyo karaamada le Habar Awale baraha bulshada la wareejinayo iyo edab? Ma idinka munaafaqnima? Waa munaafaqnimo. Laakiin waxaad leeyahay waralkaa kuma jirto. Adeerkeed baa joomay, ama ha xidho ama ha kariyo ama ha sii daayo. Annagu se xadhigayga anigu shaksi ahaan, garaad ahaan iyo idaacadayda ahaan waan cambaaraynaya xadhigga. Ha la sii daayaan leeyahay sida ugu dhaqsaa badan, waayo waa qof dumara. Laakiin waxaan idiin sheegaya, qofka waa la xidhi karaa, dembi buu geli karaa, waa muwaadin, waddanka dowlad baa ka jirta, waa la xidhi karaa adeer. Taasi waa halkaa. Haddii dhibaato loo geystay dabadeed waxaan leeyahay waa qalad, waa qalad baan leeyahay, waana qof dumara, waa qalad. Qaladkaana anigu cid kale saari maayo, Maxamed Kaahin dhinacna uga duwi maayo. Adeerkay dhako, adeerkay warmoogey, adeerkay iska taagani, cid aan ahayn anigu dhinacna uga duwi maayo. Maxaa Habara weligeyniyey? Wasiirkii amnigaaba adeerkeed rumi yahay, adeerkeed labaad baaba wasiirkii amniga ahe. Maxaad ummad kale oo islaama aad u doonan? Wixii waa dowlad. Mar labaad wasiirkii amnigu waa adeerkeed. Ninkii Muuse iyo inankiisa iyo Habar Awal oo aan shaqo ku lahayn oo guda iyo daba joogta isku rarayow, orodoo arag, adeerkeed baa meesha joogaya. Intaa halkaasaan kaga tegaya, laakiin xadhiggeeda waan ka xuma. Qodobkaa halkaa idhi. Qodob kaleo bushaare ah baan ku noqonaya. Ururka marada cawlan ee Waddani ayaa ka faa'iidaysanaya iyo CBB dii Farmaajo oo dhakada iska saaran. Farmaajo CBB buu lahaa cayayaana dhowra waxay ku soo wareegeen Waddani markii Farmaajo laga takhallusay, la gowracay ee siyaasadda lagaga adkaaday, ilkaa laga guray. Ururka marada cawlan ee Waddani bay ku soo wareegeen. Markay ku soo wareegeen, qodobkii xasaasiga ee meesha usoo galay weli waan idiin soo wadaa. Muxuu yidhi? Waa nin reer Daahira oo ina Yuusufa, reer Yuusufa. Aabihii baa Yuusuf leeyahay. War Maxamed Kaahin baa la yidhahdaa. Yuusufkani muxuu ahaa uu sheegaya? Reerkiisaa talo. War soo dhawaada, anuu reer Daahir waan garanaya, beesha sharafta iyo karaamada lahayd ee haw deganaydi. Soo dhawaada, waa rag adagi, waa rag adag raggaasi. Soo dhawaada. Adeer ama Yuusuf ha noqdo ama Daahir ha noqdo, inanta adeerkeed baa meesha jooga. Cid kalena anigu midh saari maayo, wallaahi bay igati. Waaba wasiirkii amniga, maxaad cid kale ka dooni? Duulista iyo hawaduu joogaa, amniguu joogaay, ilaa jeelasha iyo saldhigyada iyo wasiir iyo jananka booliskuba isagay hoos yimaadaani. Xad ka warramayaan cid kale ka dooni? Haddii la diliyo, haddii loo garaaciyo, haddii loo kariyo, hadday durxumootaba, adeer isaga weydiidii. Xad cid kale ka doonaysaad? Habar Awal iyo Muuse Biixi iyo Habar Awalba Habar Jecla gumaysatay iyo adarada nagu korkori. Adeer wasiirkii amnigu waa adeerkii. Aniga ima matelo, nin reer Yoonisaana ima matelo. Wallahi baana intaa in leeg weydiinay, imana mateli karaba de. Anna reer Yoonis baanahay, isna adeer waa reer Daahiro, dee ismaba qaadi karno. Imana mateli karaba de. Anigu ma garanaya dee, waa reerkoodaasuu dee wasiirka amniga u yahay. Gabadhaasuu wasiirka amniga u ahaa oo ku matelayay xubintan uu haysto. Aniga iguma matelayo, walla igata. Haddii loo dilayo, haddii afka looga jifeynayo, dee adeerkeed baa meesha joogay, adeerkeed ha eersato. Laakiin xadhiggeeda waan ka xumaa. Taa halkaa idhig. Ama warmooge ha u noqdo, ama war hele ha u noqdo, ama nin indhale ha u noqdo, ama indhabeel ha u noqdo, laakiin Muuse Biixi iyo inankiisa iyo Habar Awal iyo badahana ku jirtaan, adeer waa fataalnimo ay saaq kula dhex jirtaan iyo bada kale weeyo ay nagu furaysaan oo aan jirin. Taa halkaa iga dhawaan dhameeyey. Ururka marada cawlan oo CBB dii Xarmaajo ee risiqooda la gooyey markii Xarmaajo la bireeyey laga adkaaday oo Waddani ku soo wareegay ayaa horta arrintan ka faa'iidaysanaya oo karinaya. Reer Waddani hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay, reer Waddaniyow, waanu idiin jeednaa, Waanu idin aragnaa. Anigu 100 jeer runtaan idiin sheegay. Waxaan idinku idhi, waryaadhahe, geedkaa doontaan isku soo toosiye. U malayn maayo Cabdiraxmaan Ciro sownin maaha, waa adeerkay. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan isleeyahay Qadanqaran baa uga dhow. Qadanqaran sow mid maaho, gabadh maaha. Wallaahi kursiga Somaliland Qadanqaran baa uga dhow, waa Cabdiraxmaani. Hee walaal, oo miyaa soo gasheenba? Waaye, daqiiqadii suga, daqiiqadii suga, daqiiqadii suga. Waaye walaal, Qadanqaran baa Cabdiraxmaan uga dhow. Haddaba waxaan leeyahay reer Waddani, war halkaa kuma jirto, waana idiin jeednaa. Halkaana idinkaa ilaa shalay saa wada, saa wada, Habar Jecla alla kiciyo. War Habar Jeclo mana kacayso. 10,000 oo qofoo nalaga xidhxidho wallaahi ku kici mayno. Meeshana wasiiraanu ka nahay, waa joognaa. Milatari baanu ka nahay, waa joognaa. Xusbiyadaanu ka mid nahay, ururaanu wadanaa. Uma jeedno waxaas adeer. Madaxweynea noocado Maxamuud Xaashi Cabdaanu wadnaa. Waxaana ka warramaysaana garan mayno. Idinkuna ha isku kaayo toosinina. Wallaahi intaa in leeg nagu heli maysaana, waa idinkaga sii durkaynaaye. Fataalnimada ah kula dhex jirtaan wareer wadani oo ummadda, wallaahi waa idinkaga sii durkaynaa. Ina Ciraha hebelyaala jiidaayena, wallaahi bilaahi tullaahi waxaan aaminsanaya Qadanqaran baa uga dhow kursiga. Qadanqaran oo gabadha oo inan oo sharaf iyo karaama iga mudan ayaa uga dhow kursiga. Waayo dariiqeedii ma hayo, dariiqeedii ma hayo. Ama inanta xidhan isku toosiya, ama qof kaloo la xidhay isku toosiya, ama marba wax ku hadla, ama CBB dii xarmaajo dhakada ha idinka saarnaato oo baraha bulshada waxay idiin wareejiso. Wallaydaan biitaayo uga faa'iidayn xumaan mooyaane. Dalkana maanta cadow kalaa ku furan, cadow labaadoo gudaha joogaha ku noqonina. Taa halkaa aydhi. Reer Wadanina waxaan leeyahay aynu kala raalli ahaano. Anigu nin idin fahansan, jaamacad uga soo baxay baan ahay. Arrimaha ayaa waddooyinkaa raacaysaan idiin jeeda. Anigu idinku baan idin arkaa, waxaan kale ma arko ka warramaysaan. Taana halkaa idhi. Qodobka xiga, huwanti waan idiin soo koobaya. Huwanti laba dagaal bay soo wadaan. Laba dagaaloo ugu dambeeyey way soo qaadayaan. Buuhoodle, hawdka Etoobiya waxbay soo ururinayaan. 2,000 oo inan bay diyaar garaynayaan. Haddana 2,000 oo inan ayay diyaar garaynayaan. Qaxi waa batay, dhaqaale la-aantii waa badatay, rasaas la-aantii waa badatay, dhaqaalihii la qabanayay waa batay, rasaastii la qabanayay waa badatay. Dhinac walba waa lagu kashifmay. Dowladdii Soomaaliya u joojin weyday. Dhinac walba waa yaabsan yihiin. Ra-iisul wasaarihii ninka Daarood ee ninka Ogaadeen ahaa caaye, isku rare, xajiimeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta ka sheegay, inantiisiibu wataa yidhaahday, cidi u juuqi weyday. Balaayo waa tii laga qaadaa. Taana halkaa iidhig. Nimankii dagaal bay soo wadaan. Waxay doonayaan, weliba waxaan la hadlayaa Habar Jeclada Qoorligu degan, ee Coodanle degan, ee Bilidhiig degan, ee Oog degan, ee Garadag degan, ee Caynabo degan ayaan la hadlayaa. War gaadma idinku soo maqan, ama garta ama ha garanina. Habar Jecloy, gaadmo ayaa idinku soo maqan. Waan ogahay inaanay idiin soo bareeri karin, diyaarna aad tihiin, laakiin yaan laydin gaadin, yaan hee laydin gaadin. Warkoodii ugu dambeeyey wuxuu igu soo gaaraya in magaalo lagu habsanayo. Warkoodii ugu dambeeyo Dhegdheerii sheegaya wuxuu leeyahay reerkayagii waxay u tashanayaan inay magaalo shacab iska joogo ku habsadaan. Taana halkaaga dhig. Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland waxay rartay ciidamadii ugu badnaa. Xuduudka Somaliland Soomaaliya la wadaagtana waa lagu dhereeray, iyadoon xuduudkii caadi loo soo taaban, haddana xagga soke waa lagu dhereeray. Hee walaal, ma albaabkaa taagantiin? Daqiiqadii sug, daqiiqad laba erey baan odhanaya, leef baan ku yara jiriyey. Waaye walaal, waxaan idiin sheegayaa, waa layga soo dhex galaybe. War waxay soo wadaan xoogaa ciidana oo ururisa. Dowladdii Soomaaliya u joojin weyday. Ismaaciil Cumar Geelle isku rare, cid kasta caaye, meel kasta isku rare, odaygoodii miskiinka ahaa ee ogaadeen ee ra-iisul wasaaraha la siiyey isku rare. Cid alle cid albaabka ka furaysaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud bay baryayaan oo leeyihin annaga iyo Muusena dhexdhexaadi, nin waalan baanu badiisa gallay. Haddaba waxaa leeyahay war waa laydin soo dhaweynaya hadday heshiish qaadanaysaan, waayo dadka iyagii naga waashay baa tiri. Waa Ilaahay mahadi. Qodobkii u dambeeyey baan odhanaya, war ninka xuduudka Kenya ixtiraamaya, ka Etoobiya ixtiraamaya, ka Soomaaliya ixtiraamaya, ee ka Somaliland ixtiraami waayey, sawtun jiliicsi maaha. Dowladda waxaan leeyahay tallaabo dhammaystiran waa in la qaadaa oo way wadaabee. Dee qodobkaa qurun isweydiiya. Waxaba waxa dhigay Ingiriiska iyo dowladihii reer galbeed. Sababta intaaba ay u ixtiraamayaan iyadoo wada xuduudkaa reer galbeedkii dhigay, kana ay u ixtiraami waayaan waa maxay? Waa kibir, waa tunjiliicsi.
Waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Qodobkii u dambeeyey, dadka gobolka Saraar ku dhaqan waxaan u sheegayaa, Axmed Siilaanyo markuu dowladda haystay halkii Gabiilay ku jirtay ayaa ku jirtaan dadka gobolka Saraaro. Ama idinku isku jeeda ama nasaqnaada ama qayila, shidaalkiinni waa la boobayaa, waa laydin aamusay. Shidaalkii waa la boobaya, iyadoo la guuraya laydin imanaya. Waan ogahay mar durbaan Habar Jecla la yidhahdaa laydin garaacaya. Waan ogahay mar durbaan Somaliland la yidhahdaa laydin garaacaya. Waan ogahay mar kale durbaan Suldaan la yidhahdaa laydin garaacaya. Waxaan leeyahay dadka gobolka Saraar jooga oo aanan kala gurayn, oo ay hogaaminayaan Reer Yoonis iyo Cumar iyo Barra Cabdiraxmaan iyo Solomadow ay hogaaminayaan, waxaan leeyahay war gobolka u soo jeesto oo gobolkii Saraar waa la boobayaay. Adeer, TV-ga idinkama hayno weli idinkoo wax doonaya maan arag. War Gabiilay berigii Siilaanyo joogay, dadka reer Gabiilay ilbaxa ahay TV-ga kamay dhaqaaqi jirin. Idinku ma hadli kartaan, juuq ma odhan kartaan, idinkoo xitaa wax ka cabanaya maanu arag. Maxaa idinka khaldan? Baahidiina iyo godololada iyo inaa muruxdeenna waanu la soconnaa, anagu waanu ogna. Shidaalkiinii baa la boobaya, gobollo kale la hoosgeeliya, marba dadna erey oo suldaankii, dadna Tabar Jeclo, mar kale Somaliland baynu amniga hala ilaaliyo, dadna khanaayad noocan oo Hindiya. Idina waa daawanaysaan oo saasaa farfadhidana, xitaa hadli maysaan. Aamuskaa laydinku mehelinaya, lax walibana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Dadka gobolka Saraar waxaan leeyahay, walaahi bilaahi tallaahi, idinkoo sidaa u aamusan baa la qaybsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.